صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثني عبد الله بن محمد وأبو جعفر الجعفي المسندي قال: أملى علي, waxaa ii yeedhiyey buu yihi Hishaam bnu Yuusuf wahuwa Sancaani Abu Cabdiraxmaan, min xifdihi, xifdigiisa ayuu iga yeedhiyey ee kitaab igamu yeedhin. Qaala: akhbaranaa Macmarun can الzuhriyi qaala: qaala lilwaliid bni Cabdilmalik, Waliid bn Cabdilmalik wuxuu ugu yeedhiyey Ibni Marwaan oo raggii khulafaa Bani Umaya ayuu ka mid ahaa: abalaqaka, maku soo gaadhay? Waa calaa sabiil istikhbaar, waraysi uga jeedaa, maku soo gaadhay? Waana wax xoogaa lagu maaragtay shubay oo abalaqaka, maku soo gaadhay, ana Caliyan, Cali, kaana inuu ahaa fii man qadafa Caaishata, kuwii Caaisha qadfay inuu ka mid ahaa maku soo gaadhay? Qultu, waxaan idhi haddaan Zuhri ahay: laa, walaakin qad akhbaranii rajulaani, laba nin baa ii warramay, kuwaasoo min qowmika, qowmkaa ka mid, yacni Quraysh ka dhashay, humaa Abu Salamata bn Cabdiraxmaan Azuhri iyo wa Abubakr bn Cabdiraxmaan bn Xaaris Almakhzuumi, oo labaduba dee markaa dee Quraysh bay gelayaan, macnahaas uga jeeda laba ninoo maaragtay qowmkaaga ah ayaa ii sheegay anna Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha inay tidhi lahumaa, labadooda u sheegtay, kaana Caliyun musallima fii sha'niha. Kaana Caliyun wuxuu ahaa musalliman, yani mid arrintaa sallimay buu ahaadoo ka aamusay. Yani musalliman iyo musallaman iyo musii'an, saddexdaa ereyba shaarixuna waa qabanaya, dabdigaasna waynu ka hadli doonaa. Musalliman buu ahaa fii sha'niha, sha'nigeedii arrinkeeda mid sallimay buu ahaa. Faraajacuuhu, markaa way dib ay ugu noqdeen Hishaam ibnu Yuusuf, falam yarjic ay falam yujib bigayri dalik, arrintaa waxaanan kuma jawaabin. Ama Zuhri bay ku celiyeenoo dib ay u raajiceen bal hada masalada, marka isaguna falam yujib bigayri dalik. Waayo, waqaala, wuxuu yidhi Hishaam: musallima bilaa shakin fiihi, iyadoon shaki lahayn, wa calayhi, kaa korkiisa, wa kaana fii asli catiiq, nuskhadii hore asalka caynkaasu ah, kadalik musalliman buu ahaa, kadalika saasoo kale. Marka ereygan musalliman oo min atasliim laga keenay, wuxuu ahaa arrinkeeda musalliman mid nabadgeliyey, macnaha mid sallimay oo aan ka hadlina ka aamusay oo yuu ahaa. Ama musallaman buu ahaa min asalaamati, mid aan dhex gelin oo masaa'ilkii lagaga hadlay ee ifkiga Cali arrintaa ma dhex gelin. Ama musii'an buu ahaa. Marka intuba hadalladoodu khilaafku intaba waa jiraa, laakiin wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar hadalka Ibnu Tiin uu yidhi, Ibnu Tiin baa wuxuu yihi: waruwiya musii'an baa la wariyey wa fiihi bucdun, fogaansha ayaa ku sugan. Markaa isagu wuxuu leeyahay: qultu bal huwa alaqwى min xaysu naqli riwaaya, ka u xoogga badani waa in la yidhaahdo musii'an. Qaadiciyaadna wuu saas soo guriya, wuxuu leeyahy Nasafi oo ah ruwaadda Bukhaari ee bilafdi musii'an buu ku wariyey. Sidoo kale Abu Cali ibni Sakan oo ruwaadda kitaabka soo warisay ah, Firabrina wax ka wariya, Firabrina waa raggii markaa dee Bukhaari ka qaatae, isaguna saasuu yidhi. Wa qaala Asiiliyu bacda an rawaahu bilafdi musalliman: kada qara'naahu, saasaan akhrinay, walacrafu hayruhu, sa macruufku waa kayrkeed, inamaa nisbatu ila alisa'a liannahu lam yaqul kamaa qaala Usaama. Musii'an buu ahaadoo macnaha waa xumeeyey. Xumaynta marka maxaa looga jeedaa? Sidii Usaama yidhi isagu mu odhan bay u jeedaa. Usaama suu yidhi oo wuxuu yidhi: ahlaka wallaahi laa naclamu ilaa khayran.
Waxaan khayr ahayn kuma ogin, lakiin isagu wuxuu yidhi: lam yudayiq illaahu calayka waannisaa'u siwaaha kaiirun, dumarkaana waa fara badan yihiin, adduunka inay kuma cidhiidhin. Marka halkaase waxay leedahay macnaha hadalkaasi dee waa xumayn oo sidii rag Usaama u yeelay ma yeelin. Macnahaasaa marka hadalka u socdaa. Weliid ibnu Cabdimelikna hadalka wuxuu leeyahay shaarixu cudurdaaru ka bixinayo: wa kaana bacdu man laa khayra fiihi min annaasiba, kuwa Cali naceb aan barakada lahayn, kuwaas ayaa taqaraba ilaa Bani Umaya bi hadi alkidba, beentaasay ugu dhowaanayeen nimankii madaxda reer Bani Umaya oo alladii tawallaa kibrahu Cali buu ahaa bay yidhaahdeen, warkaasay afka u geliyeen. Marka arrintu caynkaasay ahayd. Faxarafuu qowla Caaisha ayay taxriifiyeen ilaa gayri wajhihi licilmihim biinxiraafihim can Caliy, fadannuu sixataha xataa bayana Zuhriyu lwaliid ana alxaqa khilaafa dalik. Aduu arrintaa nimanka naasibada ah ee Cali la dagaalansan baa warkaa gelinsiiyey oo warkaa faafiyey. Warkaasina war saxa ma ahayn. Waxaa weeyaan Zuhrina wuu caddeeyey oo inaanu isagu wax dhaliila soo jeedin ifkiga wixii ku saabsanaa, fahamkii Caaisha ay qaadatay bay taxriifiyeen nimankaasi. Aduu sharax halkaas ayuu marinaya. Qaala xadaanaa Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaanaa Abu Cawaana Alwadaax ibn Cabdullaahi Alyashkuri can Xusayni can Abi Waa'il xadaanii Masruuq ibn Ajdac qaala xadaatnii Umu Ruumaan wa hiya Umu Caaisha radi allahu canha qaalat. Marka halkan qudheeda shaarix hadal dheer buu ka keenayaadoo Masruuq ibn Ajdac baa wuxuu leeyahay xadaatnii Umu Ruumaan. Marka ishkaal bay keeneen buu yidhi rag badan oo ama shuraaxda ah ama raggii ihtimaamkiisa kitaabka kan, ama waxay leeyihiin Umu Ruumaan oo Caaisho hooyadeed waxay dhimatay zamankii rasuulka ay dhimatay bay yidhahdeen. Ninka leeyahay Masruuq ibnu Ajdacna waa taabici. Markaa qof zamankii rasuulka dhintay in taabicu yidhahdo xadaatnii way ii warrantay Umu Rumaan, hadalkaasi markaa saxa maa bay yidhahdeen. Waxay kaloo soo naqleen riwaayaad ka oranaysa Masruuq can Ibni Mascuud can Umu Ruumaan oo halkaa Ibni Mascuud uu ku jiro, taasina waa riwaaya shaada bay yidhaahdeen qudheedu. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay hadalkaas sidaa uu sheegay Imaam Albukhaari baa saxa, waladii dahara lii bacda ta'amul ana asawaaba maca Albukhaariy. Markaan dib u eegeegay riwaayadii waan u fiirsaday, waxaa ii soo baxday inay riwaayadani saxiix ay tahay oo Khatiibu Albaqdaadi iyo ragga ku raacay arrintan waham baa dhacay. Waxay ictimaadayaan waa riwaayado uu ninkan la yidhaahdo Waaqidi, Waaqidi oo sidiisaba daciif ah ayaa wuxuu leeyahay Umu Rumaan waxay dhimatay zamankii rasuulka, intaasunbaa la ictimaaday bay yidhahdeen. Marka dee Waaqidi marka hore daciif ah inuu riwaayadan Saxiix Albukhaari ku sugan uu tacqiibiyo oo hadal uu yidhi laga dabageeyo oo la yidhaahdo Umu Rumaan waqtigaasay dhimato lamuu kulmin, hadalkaas hadal saxa maaha. Ee waxaa saxiixa Umu Rumaan inay zamanka Cuthmaan bin Cafaan ba soo gaadhay oo waqti dambe ay dhimatay. Sidaa darteed Masruuq bin Ajdac dee inuu yidhaahdo xadaatnii way warrantay way iska dhibaato male. Walaa yatacaqabu alasaniida alsaxiixa bima yaأti can Waaqidi, arrintaas sax maaha buu yidhi in asaaniid saxiixa ee wixii ka yimi Waaqidi oo daciifa in lagu caaridaa sax maaha. Bukhaari naftiisu kitaabkiisa Taarikh Alawsad iyo Sagiirka iyo wuu sheegay Umu Rumaan inay khilaafadii Cuthmaan dhimatay, kitaabada kaleu ku sheegay. Qaala markaa wuxuu yidhi xadaatnii Umu Rumaan. Markaa sharx dheer baa halkaa ku yaalla. Wahiya Umu Caaisha radia allahu canha canhuma qaalat bayna ana qaacidatu, maraan fadhiyay ana iyo Caaishatu, id walajat imra'atu maa noo soo gashay min alansaar. Faqaalat waxay tidhi facala allahu bifulaanin, Ilaahay fulaan ha ku sameeyo, wa facala bifulaan, Ilahay hebel waxaa ku sameeyo. Faqaalat waxay tidhi Umu Ruumaan wamaa daaka, kaas muxuu yahay? Qaalat ibnii, waa wiilkaygii, fii man xadatha alxadiida, raggii markaa ifkii ka sheekeeyey buu ahaa. Qaalat waxay tihi wamaa daaka, kaasi muxuu yahay? Qaalat waxay tihi kada wa kada. Qaalat Caaishatu samica rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku ma maqlay warkaa? Qaalat nacam. Qaalat wa Abubakrin, Abubakr ma maqlay? Qaalat nacam. Fakharat maqshiyan, fakharat way dhacday, maqshiyan xaalay tahay mid la daboolay calayhaa korkeeda. Famaa afaaqat, may miraabin oo may soo kicin, ilaa wa calayhaa xumaa binaafidin, Xumo maaragtay gariirinaysa, naafid bimacnaa waxa weeye gariirinaysa ayaa dhacday. Fataraxtu calayha hiyaabaha, maryaheedii baan korka ka saaray. Faqataytuhaa, waan daday. Fajaءa annabiyu sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii ayaa yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: maa sha'nu haadihi, tan arrinkeedu muxuu yahay? Qultu, waxaan ku uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, akhadatha alxumaa binaafidin, xumad qandhalahoo gariirinaysa ayaa haysa. Qaala, wuxuu yidhi markaas si kal u arka, wuxuu yidhi: falacalla fii xadiiin tuxudita bihi, malaha waxay maqashay warka laga sheekeeyey, warkaasay markaa la jaraynaysaadoo dee wixii beentahay laga been abuurtay malaha kaasay la maaragtay la xanuunsanaysa. Qaalat: nacam, haabay tihi. Faqacadat Caayishata, way fadhiisatay. Faqaalat, waxay tihi: wallahi baan ku dhaartee, lain xalaftu, haddaan dhaarto, laa tusadiquunii, ii rumayn maysaan, walain qultu, haddaan idhaahdana, laa tacdiruunii, ii cudurdaari maysaan. Mathalii wa mathalukum, tusaalaha iyo kiinu waxa weeye ka Yacquubin wa baniih, nabiyullaahi Yacquub iyo carruurtiisi. Wallaahu almustacaanu, markuu lahaa id qaala wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun, Ilaahay baa loo kaalmaysanayaa waxaa sifaynaysaan. Qaalat, waxay tihi: wansarafa, waa gadoomay, walam yaqul shayan, waxa muu odhan. Faanzala Allahu, alla wuu soo jeestay, soo dejiyey cudraha, cudurdaarkii. Qaalad, waxay tidhi: bixamdi illaahi, Ilaahay baan ku mahadinaya arrintaa ii aqbalay, laa bixamdi axadin walaa bixamdik, qof mahadiya xamdigaaga toona arrintaa waxba ka siin maayo weye. Qaala xadaanii Yaxya, waa Yaxya ibnu Jacfar ibn Acyun Albaykandi, qaala xadaanaa Wakiicun, Wakiic bn Jaraax, can Naafic ibni Cumar ibn Cabdillaahi Aljumaxi Alqurashi, reer Maka ayuu ahaa, can ibni Abi Mulayka can Caaishata radi allahu canha kaanat taqra'u, waxay akhrin jirtay taliquunahu bialsinatikum. Waa riwaayad ilaa shana qiraa'ad ku yimi ayay ka mid tahay, isagoo tilmaamaya Ibn Khaalawey icraab alqiraa'at sabca. Wa taquulu walqu, waxay leed walqu alkadibu, beenta weeyaan, markaad carabadiina beenta ka sheegayseen, laakiin qiraa'ada mashhuurka italaqawnahu ayaa mashhuura. Qaala Ibnu Abi Mulayka wa kaanat ya talaqawnahu waayahay. Qaala Ibnu Abi Mulayka wa kaanat, waxay ahayd Caaisha aclama ta u taqaan bayd min gayriha bidaalika qiraa'adaas, liannahu nazla fiiha, iyadoo arrin ku soo degay. Qaala xadaثana Cuthmaan bn Abi Shayba qaala xadaثana Cabdatu can Hishaam can abiihi Curwa ibni Zubayr, can Hishaam bn Curwa abiihi Curwa ibni Zubayr ah qaalat: dahabtu, waxaan tegey buu yihi, asubu Xasaan cinda Caaisha, waxaan bilaabay inaan Xasaan caado, Caaisha agteeda ku caado. Faqaalat, waxay tidhi: laa tasubuhu, laa tasubahu, ha caayin, fainahu wuxuu ahaa, fainahu kaana, wuxuu ahaa ninka la yihahdo ee Xasaan yunaafixu can rasuuli illaahi sala allahu alay slam, ay yudaafic, mid difaaca oo rasuulka difaaca buu ahaa ee ha ka hadlin. Wa qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: ista'dana anabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayuu idan weydiistay fii hijaa'i almushrikiina, gaalada caydeydii. Qaala, wuxuu yihi: kayfa binasabi, yani nimanka dee gaalada isku reer bay rasuulka ahayn Qurayshe, seebaad markaa nasabka uga dhex siibaysaa, see buu noqonayaa dee haddaad nimanka caydo, gabayguna dee hadigo reeraha iyo iskaga dhacaa. Markaasaa wuxuu yihi, qaala: la asullannaka, waan kaa siibaya, minhum iyaga, kamaa tusallu shacratu, sida tinka looga dhex siibo, min cajiin, qooshka, tin yar qoosh ku dhex jira si yar baad uga soo dhex siibtaa mogta. Marka adigana nimankan nasabka iyo nasabkaaga si yaroo hawdii baa laga dhex saaraya buu yihi Xasaan. Wa qaala Muxamed ibn Cuqba Abu Jacfar Aطaxaan: xadaثana Cuthmaan bn Farqadin Albasri, samictu Hishaaman, waxaan ka maqlay, can abiihi, Hishaam bn Curwa, Curwa loo jeeda, qaala: sababtu Xasaan ayaan caay afxumeeyey, wa kaana wuxuu ahaa miman kahara calayha, raggii ifkiga maaragtay badiyey buu ahaa oo soo qaaday. Qaala xadaثana Bishr ibnu Khaalidin Alcaskari qaala akhbarana Moxamed bn Jacfarin can Shucbata can Sulaymaan Can Abi Duxa, waa Muslim ibnu Subayx, Sabiixa waalid Rabiica, faftaxa wadmum aban limuslim Abu Duxa waa kula. Marka waa Muslim ibnu Subayx oo Subayx la yahay bidam, Sabiixna waa maaragtay Rabiica bihi. Can Masruuq Ajdac qaala dakhalnaa calaa Caaishata ayaan usoo galnay radi allahu canha, wa cindaha walxaal cindaha agteeda ku sugan yahay Xasaan ibnu Thaabit baa agteeda joogay, yunshiduhaa isagoo yani ku qaadaya shicran gabay buu qaadaya, yushabibu biabyaatin, abyaaduu ku sifaynayo. Tashbiibka waa wasfiga dumarka wax ku saabsan baa la yidhahdaa. Biabyaatin lahu waqaala wuxuu yidhi: xasaanun razaanun maa tuzannu biriibatin wa tusbixu kartha min luxuumi alghawaafili. Marka wuu ammaanaya. Xasaanun ay hiya iyadu xasaan weeye, yani waa qof ilaa shan oo dhowrsoon oo cafiifo ah. Razaanun ay hiya iyadu razaanun waa qof deggan oo raasweyn ah. Maa tuzannu biriibatin ay maa tutahmu la tumaysan maayo, biriimati wax xumaan iyo lagu tumaysan maayo xumaan iyo faaxisho. Wa tusbixu waxay ahaataa, wa tusbixu waxay waabariisataa karthaa xaal ay tahay mid gaajoonaysa, min luxuumi alghawaafili kuwii halmaansanaa hilibkooda ayay ka gaajoonaysaa. Macnaha waxa weeyaan dee xaman mayso. Khawaafil macnaha waxaa loo jeedaa cafiifaadkii. Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaat. Marka hilibkii kuwa maaragtay aan waxaaba aqoon cunistiisa way ka gaajoonaysa. Macnaha waxa weya dee laa takhtaab, xaman mayso. Waa waadix soo ma? Faqaalat lahu Caaisha waxay tidhi: laakinaka adigu lasta kadalika, adigu saa ma tihid, laakiin Xasaanow adigu waxaa maanta, laakiin adigu waxay kaa dhacaysa odigaysa ogaa. Qaala Masruuqun baa wuxuu yidhi: faqultu lahu waxaan ku yidhi: lima taadanii lahu, maxaad ugu ogolaatay an yadkhula calayka, inuu kuu soo galo, inuu kuu soo galo maxaad ugu ogolaatay? Markaasaa waxay tidhi, qaalat lahu inahu kaana wuxuu ahaa an yadkhula calayka waqad qaala Allahu, isagoo Ilaahay yidhi: waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim, isagoo Ilaahay yidhi. Faqaalat waxay tii: waayu cadaabin ashaddu, cadaabkee ka adag min alcama, indhala'aanta? Wuu indhabeelay, bal indhala'aan cadaab ka daran muxuu yahay? Qaalat lahu inahu kaana wuxuu ahaa yunaafixu, yani mid difaaca ayuu ahaa, yukhaasim oo yuhaaji caaya gaalada can rasuulillaahi, rasuulka ayuu difaaci jiray oo ka ilaalin jiray. Marka de waxaa ka dhaceene, laakiin de waa nin saxaabi waa. Baabu ghaswati alxudaybiya wa qowli llahi tacaala: laqad radia allahu cala almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Waa duulaanka ghaswatu Xudaybiya. Xudaybiyo waa macruuf, Xudaybiya waa meel magaceed. Rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu ku riyooday mar badan uu riyo ku arkay isagoo dawaaf cumradii dawaafaya oo dharkii ixraamka xidhan. Sida suuratu Fatxi baa lagaga warramay qisadaa: laqad sadaqa allahu rasuulahu ru'ya bilxaqi latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina laa takhaafuuna facalima lam tafcaluu. Marka nebigu wuxuu go'aan ku qaatay inuu cumro aado xilli sanadii lixaad bay hijriyada, wax badanoo guulana iska dhaceen, lana kala yar degay. Markaa duulaan ma ahayn, de wuxuu ahaa cumro ayuu u socday. Saxaabadii waa raacay ilaa 1400, ilaa kun iyo xoogaa, 1400 iyo ziyaadi ahayd. Nimankii gaalada way maqleen arrinkii, ilaa wa lagu laabo inta soo ururseen ba waxay idhahdeen: maanta suuragal inagama aha inuu soo galo Maka. Waxa weye arrintaas ceeb iyo fashal bay nagu tahay. Xudaybiya meesha ay degeen, go'aanka adagna way qaateen. Rasuulka had iyo goor qoladii Khusaaca bay isku xidhnaayeenoo dee xogta iyo soo dhoweynta iyo u ahaa maaragtay sirdoon bay u ahaayeen sirdoonka. Marka Budayl ibnu Warqaa waa ka warbixinta keenay ee u sheegay nimankii inay si aad oo laxaad leh isu soo bahaysteen, maanta soo ururiyeen. Rasuulku markaa warbixin isku bisiyo, anigu dagaal uma socdo buu yidhi, duulaan uma socdo, dantaydu waxa weeye inaan soo cumraysto oo hadyigiina waa wadaa oo geelii waa calaameeyey oo dhiiggii laga sideyn jiray ixraamka hadyiga taqliidka loo samayn jiray, wixii qoorta maash muxuu ahaa.
Maydhaxdii iyo wixii luqunta loogu xidhi jirayna waa loo sulay qoorta. Marka waa tegadoo warbixintii buu siiyey iyagiina, laakiin arrintaa may garowsan. Marka qaar waxay isku dayayeen xataa inay soo disaan oo soo qoljeexaan qaarkood. Waa tii mar waxoogaa xataa ciidan laga qabtay oo la sii daayey. Wahuwa aladii kafa aydiyakum canhum waydiyakum canhum bibatni Makata. Ilahay waa kala badbaadiyey. Waa kii dee rasuulku Cuthmaan bin Cafaan bal nimankaas waxa go'aan iyo tal ay ka tahay, anigu Makaan u socdaa, anigu waxaan doonaya aan soo cumraysto, duulaan miihi, xogteedu waa caynkaasi, adaa ergey ii ah, tagoo bal nimankii la soo xaajiso, u sheeg warbixinta gaadhsiin. Dee Cusmaan waa kii ugu tegey meeshii, waatay markii adugu arrintii ha tegin bay yidhaahdeenoo iyagoo tashanaya raba inay xun go'aana qaataan. Waxaa baahday oo faaftay in Cuthmaan la dilay. Marka waa kii rasuulku geedkii shajaradii hoosteedii beecada kula galay saxaabadii, beeca aad u adag oo in duulaan aynu qaadno intaan qaarkood ay tilmaameen Salamat Makwac oo kale, mawd iyo geeri baan kula galay rasuulka, beeca kula galay oo nimanka maarata aynaan maanta marda Cuthmaan dileen aynu meel ku kala hadhno. Laqad radia allaahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba. Ya facalima maa lam taclamuu fajacala min duuni dalika fatxan qariiba. Marka adigu arrintii waxay noqotay been bay iska noqotay. Waxaa la Jad ibnu Qays nin layaha munaafiqiinta meesha ka maqnaa heshiiska maanta meesha beecada lagu galay nimankii. Marka waa tii dee arrintii hadda qisadu iska dheertay, dee lagama wada sheekeyn karo, waqti bay qaadanaysaa. Arrintaas waxay ka dhalatay un markii dambe wax la wada hadlaba, wax marba la soo dirdiraba, wixii la ohan jiray sulxu lxudaybiya, heshiiskii markaa cajaa'ibka ahaa ee hadda axaadiis aynu iman doono ay tilmaamayso soo socota. Waxay tilmaamaysaa qaarkood waxaanu ku tirin jiray fatxiga, innaa fataxna laka fatxan mubiinan, sulx Xudaybiya ama baycatu Ridwaan baan ku tirin jiray. Qaar leeyihin baycatu Ridwaan dee waa hordhici fatxiga, saasaa fatxigu saas ku yimi. Ilaa heshiiskii markii la galay, heshiiskii bunuudiisii markay jabiyeen mid ka mid ah baa Makaan lagu furtay, halkaasaa walba kale iyo islaamkii dadkii diinta soo galay oo hadday ahaayeen. Markaa riwaayaadka hadda waxaynu tegaynaa axaadiista qaarkood waxay leeyihin 1400, 1400. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin 1500. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin sida Cabdillahi bn Abi Awfa 1300. Marka wuu jamcinaya wujuuda la isugu keenayo. Bayhaqi oo kale isagu tarjiix baabkii buu qaaday oo wuxuu leeyahay 1400 bay ahaayeen, riwaayaadkaasa xoog badan. Laakiin Ibn Xajar jamcintiisaa fiican, wuxuu leeyahay 1400 iyo ziyaaday ahaayeen. Marka isma diidayaan riwaayaadkuye, ninkii yidhi 1500 bay ahaadeenna jabri buu sameeyey oo wixii ka dhinaa 1500 buu buurigareeyey. Ninkii yidhi 1400 bay ahayna wuxuu tuuray maxay? Ziyaadii buu tuuray. Marka isdiidi maayaan 1400, 1500. Laakiin riwaayadda Cabdillahi bni Abi Awfa ee odhanaysa 1300 bay ahaydna, isaguna intuu ogaa buu sheegay. Raggii ziyaadada wariyana dee waxa weye wa ziyaadatu hiqa maqbuula, isma diidayaan iyadana. 1300 baad ogeyd, rag kala dee haya tira intaa ka badan. Marka waa 1400 iyo ziyaaday ahaayeen, saasay lagu ururiyey. Marka dadkii intaa leekaa tiradoodu maalintii sanadii sideedaad ee fatxu Maka, soo sideedaad meel Maka furashadii, waxay 10,000 bay ahaayeen ciidana hay ka yimaadeen. Marka heshiiskii iyo dacwaddii laysu furay ayaa khalqi Ilahay soo galay diintii. Ile dacwaddan hadday jaanis hesho, gaaladu maxay ula dagaalamaysaa? Laga ceshaay waxay tahay Soomalidu naaganima lagdaan kama kacaan, yaan igu soo kicin, yaan igu soo kicin bay taageen gaalada xununkahay. Waayo haddii lagu sii daayo caalamkii oo dacwaddii dowlad islaam meel ka dhalato oo baawar islaam muuqdo oo dowlad kaliya oo meel taagan la helo, taasaa caalamka o dhan jabsanaysa, meeshaas ugu jabaya, taasaa jabsan. Marka waxa weeyaan dee lama ogola. Marka intii waxaa soo galay dad khalqi Ilahay baa diinta soo galay, nasrigu saas ku yimi. Marka Xudaybiya markaa waa taa qisadeedu. Qaala xadathana Khaalid bin Makhlad wahuwa Albajali qaala xadathana Sulaymaan bn Bilaal Abu Maxamed qaala xadathanii Saalixu waa Saalix bnu Kaysaan can Cubaydillahi bni Cabdillaahi ibni Cutba bni Mascuud can Zayd bni Khaalid wahuwa Aljuhani radia allahu canhu qaala kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka maciisa ayaanu soo baxnay caama alxudaybiya. Maxala shaahidku halka caama alxudaybiya ayaan soo baxnay. Fa asaabanaa matarun daata leyla, Roob baana helay habeen habeenada ka mid ah. Fasallaa lanaa rasuulu llahi sala alla alay slam subxa, rasuulkii ayaana tujiyey salaaddii subax. Uma aqbala calayna, waa nagu soo jeestay, biwajhi wuu nagu soo jeediyey. Faqaala wuxuu yidhi: atadruuna, ma ogtiin, maada qaala rabbukum, Rabbigun wuxuu yidhi ma ogtiin? Markaase waxay yidhaahdeen: qulnaa allahu warasuulu aclam, alla rasuulkiisa yaqaan. Qaala allaahu, alla wuxuu yidhi: asbaxa min cibaadii, waxaa waa bariistay, min cibaadii, addoommayga xaalay ka mid yihiin, cabdun baa waa bariistay, mu'minun, kaasoo mu'mina, mu'minun bi, anigay rumeeyey, iyo wa kaafirun bi, mid iga gaaloobay. Fa amaa man qaala, qofkii yidhi: mutirnaa biraxmati illaahi wa birisqi illaah, waxaan roobka nooga ku shubay Ilahay naxariistiisa iyo risqiga, wa bifadli illaahi, fahuwa mu'minun bi, kaasi aniguu rumeeyey, wa kaafirun bilkawaakib, xidigiina wuu ka gaaloobay. Wa amaa man qaala, qofkii yidhi: mutirnaa, waxaana laku waraabiyey, binajmi kada, xidigaas, fahuwa mu'minun bilkawaakib, xidiguu rumaysanaya, kaafirun bi, way gaaloobay. Waa xadiidku dee horena waynu soo marray. Imaamu Nawawi wuxuu tilmaamayey laba xaaladiisu xukunka man qaala mutirnaa binawi kada, qofkii ictiqaadsan qowlka ay isku waafaqsan aimadu oo jumhuur culamaa ka soo guurinaya, wuxuu leeyahay ninkii yidhaahda binawi kada baana waraabiyey oo xidigaas baa roobka keenay, kaasi waa kaafir khaarij can islaam, hadal male. Kii yidhaahda mutirnaa binawi kada baana ku waraabiyey, macnaa xidigaas markuu xidigaa la fadhiisto ayaa Ilaahay roobka na siiya oo isagaa sababta u aareena, dee karaaha baabkeed bay tegeysaa, karaaha baabkeed bay tegeysaa, oo laga yaaba qudheedu haddii sabab laga dhigo in hadday saa saa wax u dhacaan baa waxaas imanayaan, inay karaahada sii fogaato waa dhici karta. Haddii qofku yidhaha isagoo labada qodob uu sheegay, haddii la yidhaha maalan calaamaad un laga dhigo, daruurta hadday muuqato, dee daruurtaas saadaashu maanta waxay keenaysaa roob baa muuqda, waa hadduu ninku yidhahdo wax dhiba ma leh. Hadduu markaa xidigaha iyo wax ka yaqaano oo caadada Ilaahay uu ku yaqaanay, haddii xidigaas xidigaa la fadhiisto waa xaalada lagu yaqaano oo calaamad keeni karta ee Ilaahay ba roob ina siiyo, taasi wax dhibaataa ma leh oo calaamad laga dhigo aan loo aanayn, laakiin sabab laga dhigin, sabab isaguna kee laga dhigin, sababna laga dhigin, taas waxaa laga yaaba marka ay noqoto wax maaragtay ka sahlan. Qaala xadathana Hudbatu ibnu Khaalid ibn Aswad Alqaysi Albasri qaala xadathana Hamaam, wa Hamaam ibnu Yaxya ibnu Diinaar Alcawdi, can Qataada wa Qataada ibn Dicama Sadusi, an Anas ibn Malik radi allahu canhu akhbarahu qaala: ictamara rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku waa cumraystay, arbaca cumarin, afar cumru buu rasuulku cumraystay, kulluhunna fii Dilqacda, afartu waa Dilqacda bishii la odhan jiray, ila alatii kaanat maca xijatihi, marka laga reebo, ila alcumra alatii kaanat maca xijatihi, tii xajkiisa la jirtay mooyee, xajatulwadaaci ila cumra may jirtay, waxa weeyaan qaarin buu ahaaye, waxa weeyaan in la yidhaahdo taasi marka laga saaro inta kale ayaa Dilqacda dhacay. Cumratan buu cumraystay, ka bedel cumrada, cumratan buu cumraystay min Alxudaybiya ayuu ka cumraystay, halka maxal shaahidka uga jeeda tarjamada fii Dilqacda. Wa cumratan buu cumraystay Xudaybiya iyo Xudaybiya oo yaada la shado iyo in la khafiifiyo intuba way jiraan, oo Abu Cubayd Albakri ahlu Ciraaq yuhaqiluuna buu yidhi, wa ahlu Xijaazna yukhafifuun, mucjam istacjab. Qaal fi Dilqacda wa cumratan min alcaami almuqbil, wuxuuna cumraystay cumrana wuxuu cumraystay caamkii qaabilayey Xudaybiya fi Dilqacda, oo cumrat lqadiya odhan jireen. Wa cumratan wuu cumraystay min Jicraana iyo Jiciraana, muxadisiinta iyo fuqahadu ay kala yidhahdaan, xaysu meeloo qasama khanaa'ima Xunayn, rasuulku uu qaybiyey khanaa'imtii Xunayn fii Dilqacda. Wa cumratan maca xajatihi. Qaala xadaثana Saciid bnu Rabiic Alcaamiri qaala xadaثana Cali bn Mubaarak wahuwa Alhunaa'i Albasri can Yaxya bn Abi Kathiir can Cabdillaahi bni Abi Qataada ana abaahu Abaa Qataada Alxaarith bni Ribci qaala: intalaqnaa maca anabiyi sala allahu alay rasuulka ayaanu la baxnay caama Alxudaybiya, faaxrama asxaabuh, asxaabtiisa way ixraamato, ixraamka waxay dheheen: walam uxrim, anuu maan ixraaman. Markaa dee wixii aan ixraamayn taxallul ma baahnayn, ile waa tii heshiisku markuu dhacay waa la taxallulay, taxallul baa yimi. Marka waxa weeyaan wixii dee markaan iyagu ixraamnayn taxallul maahayn. Qaala xadaثanaa Cubaydullah ibnu Muusa walcabsi can Israa'iila wa Israa'iil ibnu Yunus Can Abi Isxaaq, waa awowgii, can jaddi, waa Abi Isxaaq Asabiici, Israa'iil bn Yunus bn Cabdillaahi bn Camr Asabiici, can Albaraa bni Caazib radi allahu canhu annahu qaala: tacuduuna antum alfatxa, waxaa ku tirisaan buu yidhi fatxiga fatxa Makka, waqad kaana fatxu Makkata fatxan, dee Makadii la furtay fatxi ba, laa shaka fi dalik. Wa naxnu nacudu alfatxa, waxaan ku tirinaa buu leeyahy fatxigana baycata Ridwaan baan ku tirinaa yowma Alxudaybiya, maalinta Xudaybiya. Oo dee baycata Ridwaan waa heshiiskii dee marka Cusmaan uu faafay, baycadii rasuulka lala galo oo dee dagaal isu loo hollado, laakiin heshiiskii itifaaqiyaadkii waxa la wadaba maxaa ka soo baxay? Sulx Xudaybiya. Sulx Xudaybiya marka fatxigii ah oo dee heshiiskii la galay waxaa soo baxay islaamku siyaab laba u intishaaro qiimo badan. Ilahay markaa wuxuu ka dhigay maaragtay iyadoo weliba shuruudaha la dhigtay shuruuda aada uga adkaa xagga saxaabada, laakiin waxyi buu rasuulku ku socday oo dee Cumar hadalkiisa waa garanaysan, Abubakar. Kunaa maca nabiyi sala alla alay sl rsulka maciisa ayanu 1400, 1400, macnaha 1400. Waalxudaybiyatu waxay ahayd bi'run, ceel bay ahayd. Fanasaxnaaha, waan dhurannay, macnaa nasxigu markaa dhurtay la heensado la guriyo ayaa la yihahdaa. Falam natruk fiiha, ceelkii ugamaanaan tegin, qatratan, dhibici kagamaanaan tegin. Fabalaga dalika anabiya sala allah alay sl, arrinkaas rasuulka ayuu gaadhay. Faataahaa, ceelkii ayuu yimi. Fajalasa, wuu fadhiistay rasuulku, calaa shafiiriha, ay calaa xarfiha, darafka ceelka darafkiisu fadhiistay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Uma dacaa, dabeetana wuxuu u yeedhay biinaa'in, weel buu dalbay oo min maa'in, biyo ah. Fatawada'a, waa weysaystay. Uma madmada, waa luqluqday. Wadacaa, waa ducaystay. Ya uma dabeetana sabahu, waa ku shubay biyihii, fiiha ay filbiri buu ku shubay. Fataraknaaha, waxaanu ka tagnay ceelkii, hayra baciid, meelan fog. Riwaayadda soo socotee Zuhayr, riwaayatu Zuhayr waxay tilmaamaysaa qaala dacuuha hayra saac, bal waxoogaa u yarkaadiye marka soo yar maaxatee, biyina waa lagu shubay, waa la barakeeyey, u yarkaadiye. Uma inahaa, dabeetana ceelkii, asdaratnaa maa shiina, asdaratnaa wayna fulaysay, waa meel isdaar, asdarathu fasadar, macnaha wayna fulisay, waana dhergisay. Maa shiina, waxaanu doonnay, intaanu doonnay ay nagu fulisay, naxnu annaga iyo wa rikaabunaa, iyo gaadiidkaan wadanay oo dee awrtoodii waxoodii. Dee Ilahay baa barakeeyey ceelka oo dee waa mucjizaadkii min aclaami nubuwa bay ka mid ahayd. Qaala xadaanii Fadl bn Yacquub Alrukhaami Albaghdadi qaala xadaثana Alxasan bn Maxamed bn Acyan Abu Cali Alxaraani qaala xadaثana Zuhayr, waa Zuhayr bn Mucaawiya, qaala xadaثana Abu Isxaaq Camr bn Cabdillahi Sabiici qaala akhbarana anbana Albaraa ibnu Caazib radi allahu canhuma annahum kaanuu, waxay ahaayeen, maca rasuuli illaahi sal alla alay slam Xudaybiya 1400 bay ahaayeen aw akara, in ka badan. Xudaybiyadaas marka maxaa shaahid noqonaya? Fanazaluu, way degeen, calaa bi'rin bay degeen. Fanazaxuuha, way dhurteen. Faatow annabiya sala allahu alay wasalam, biyaha markaa dhurto wixii yaray meesha ku jiray la heensado oo ceelku marka uu noqdo dee waxba laga waayo, waxba ka hoosayn baa nasxiga la yihahdaa. Faatow annabiya sala alla alay rsulka ay u yimaadeen. Faata albi'ra, ceelkii buu yimi. Wa qacda, waa fadhiistay, calaa shafiirihaa, yani gaftikeeda girgirkiisa ayuu fadhiistay. Uma qaala, wuxu uhi: utuunii, ii keena, bidalwin, wadaan ii keena, min maa'ihaa, biyaheedii ii keena. Fa utiya bihi, waa loo keenay. Fabasaqa, wuu ku tufay. Fadacaa, waa duceyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: dacuuhaa saacatan, bal saacadu kaadiya ceelka. Fa arwow anfusahum, nafahoodii ayay ka uga cokonaadeen oo ka waraabsa ka cabbeen. Wa rakaa'ibahum bay ka waraabiyeen gaadiidkoodii, xata irtaxaw, ay ka rarteen. Macnaha naf iyo dad iyo xoolaba waa looga dhergay. Qaala xadaanaa Yuusuf ibnu Ciisa Abu Yacquub Almarwazi qaala xadaanaa Ibnu Fudayl, waa Muxamed ibnu Fudayl, qaala xadaanaa Xusaynun, Xusayn bn Cabdiraxmaan, can Saalimin, waa Saalim bn Abiljacd, can Jaabir radi allahu canhu qaala: catisha annaasu, dadka ayaa haraaday, yowma Alxudaybiya, maalinta Xudaybiya. Wa rasuulu llaahi sala alla alay slam, rasuulkuna bayna yaday, hortiisa waxaa ku sugnaa rakwatun, waa inaaun sagiiru min jild, weel yaroo harag ka samaysanoo marka sibraar yar oo markaa ku weysaysto oo kale biyo ugu jiraan. Fatawada'a minha, waa ka weysaystay. Uma aqbala annaasu naxwahu, dadkiiba xaggiisa u soo jeestay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa lakum, maa maxay baa lakum, ay habata lakum, idiin sugnaaday, Maxaa weysana? Qaal waxay yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, laysa cindana agteeda ma aha maaun, biyo agteeda ma aha, biyahaasoo natawada bi aanu ku weysaysano, walaa nashrabu iyo waxaanu cabna toona, ilaa maa fii rakwatika, baasha boweysadaada ayana waa haysato, taa mooyaane wax kaloo aanu hadda ku weysaysano biyo ka cabna ma haynaba. Fawadaca anabiyu sala allah alay slam, rasuulku wuxuu dhigay yadahu gacantiisa fi rakwati, baashii maaragtay yarayd sibraarkii yaraa gacanta geliyey. Fa jacala almaau, biyihii waxay bilaabeen yafuuru inay ka soo burqadaan min bayni asaabicihi, farihiisa dhexdiisa biyuhu ka soo burqanayeen, ka amhaali alcuyuun, sida ilaha oo kale, bilaha ilaha saasoo boodaya ee daldalmaya oo kale, saasoo kale noqdeen. Qaala Jaabir wuxuu fasharibnaa, waanu cabnay, watawada'naa, waan weysaysannay. Faqultu waxaan haddaan Saahib bn Abiljacd ahay lijaabir waxaan ku idhi: kam kuntum yowmaidin, maalinta ay misaahaydeen? Qaala wuxuu yidhi: low kunnaa 100,000, haddaanu ahaan lahayn 100,000 la kafaana, waa nagu filaan lahayn. Maxaa tira ka sheegi? Kunnaa 1500, 1500 baanu ahayn, lakiin haddii 100,000 baanu ahaan lahayn biyahaas waa nagu filaan lahayn. Oo marka halka kan dee tacaarud baa inuu ka muuqdo oo rasuulku biyihii wuxuu ku shubay uu ku haystay ceelka, markaasay biyi bateen. Halkanna farihu intuu rakwada geliyey ayaa biyi burqanayaan. Marka wuxuu leeyay Ibn Xibbaan oo kale iyo laba jeer bay kala ahayd. Kitaabul Ashirbana way inoogu iman doontaa. Oo marka ay biyihiisu fara ka soo burqanayeenna salaad casar oo loo weysano biyo ay jirtay. War maxaa weysan weyda? Biyo ma hayno, waa casarkii. Markaasuu faraha saa u geli, markaasay saa u barqeen, ka weysaysta weye biyo waa kaas. Taas mid bay ahayd. Ta kalena mar kale ahaydoo dee biyaha si gaara ceelka loogu tufay. Ama waxay iska ixtimaalaysaa biyihii naftoodu rakwada uu ku weysaystay wax ka mid ah oo ku tufay meeshaan ku shubayna waa la odhan karaa. Qaala xadaanaa Asaltu ibn Muxamed Alkhariki qaala xadaanaa Yaziid ibn Zurayc can Saciidin, waa Saciid bn Abi Caruuba, can Qataada, waa Qataada ibn Dacaama Asaduusi. Qultu lisaciid bn Almusayib, waxaan ku idhi, Almusayab iyo Musayib labadaba waa lagu dabdiyey. Balagani waxay soo gaadhay ana Jaabir bna Cabdillaahi, Jaabira bna Cabdillaahi, kaana inuu ahaa yaquulu mid yidhaahda, kaanu waxaa yaquulu mid yidhahda kaanuu 1400, waxay ahaayeen 1400. Faqaala lii Saciidun: xadaanii Jaabirun kaanuu waxay ahaayeen 1500, yani 1500, 1500, aladiina baayacuu nabiya sal ly slam alxudaybiya. Taabacahu markaas Salt ibn Maxamed waxaa ku waafaqay Abu Daawuud Sulaymaan Atayaalisi. Qaala xadaanaa Qurat, waa Qurat ibn Khaalid, can Qataada. Taabacahu Salt, waxaa ku raacay Maxamed bin Bashaar. Xadaanaa Abu Daawuud xadaanaa Shucba, oo kulligoodba 1500 bay ishaareen. Marka 1500 adugu de 1400 iyo ziyaada oo wataynu sheegnay jamcintee. Macnaha mucjizaadka rasuulka Ilaahay siiyey ee wakhtigaas xaaladda adkayd ay soo mareen bay ka mid ahayd. Nawawi oo kale wuxuu laba kun iyo ziyaado way noqonayaan buu yidhi mucjizaadka Nabiyullaahi Maxamed Ilahay ku xuji. Mucjizada ugu weynee dee Qur-aanka ahayd, ambiyada kalena wuu la qabay. Waxa la wixii markaa mucjizo xisiya wuu la qabay, iyadoo laakiin Qur-aanku uu yahay mucjizada koowaad ee gaalo ay keeni kari weyday. Marka kana dee waxay ka mid tahay waxyaabaha ahay. Qaala xadaanaa Caliyun, waa Caliy bn Madini, qaala xadaanaa Sufyaanu, waa Sufyaan bn Cuyayna, qaala Camru bn Dinaar: samictu Jaabir bn Cabdillahi, waxaan ka maqlay radia allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: qaala lanaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu nagu yihi yowma alxudaybiya: antum idinka ayaa khayru ahli ardi, dhulka korkiisa dadka ku nool kuwa u khayr badan baa tihiin. Wa kunnaa waxaanu ahayn 1400, 1400 baanu ahayn. Walow kuntu haddaan ahaan lahaa absiru lyowma, mid maanta wax arkay haddaan ahaan lahaa, la araytukum, waa min aliraa'a, waan idin tusi lahaa, lakin hadda waa indhalaayahay, makaana shajarati, geedku meeshu ku sugnaa baan idin tusi lahaa. Taabacahu Sufyaan, waxaa ku raacay Alacmash Sulaymaan bn Hiraan. Samica Saaliman buu ka maqlay Abiljacd, samica Jaabiran 1400. Oo dee sariix waxay ku tahay markaa asxaabu shajara fadligay leeyihiin, fadligooda meesha lagu tilmaamay. Shiicadu wuxuu shaarixu tilmaamaya meelaha kale ku dhegeenoo Dee markii lagu yidhi asxaabu Xudaybiya antum khayru ahli ardi la yidhi, waxay yidhaahdeen Cuthmaan ibn Cafaan waxaa ka fadli badan Cali bn Abi Taalib baa ka fadli badan, waayo Cali wuxuu ahaa kuwiisaa lagu yidhi antum khayru ahli ardi baa tihin, raggii lagula khitaabay buu ahaa oo miman baayaca taxta shajarati ayuu ka mid ahaa, laakiin Cuthmaan meesha ma joogin. Waa hadal iska daciif ah oo dee rasuulku waa beecadii markuu qaaday gacantaas waa gacantii buu yidhi Cuthmaan, ya waxa weye gacantii Cuthmaan waa taas buu yidhi. Midda kale Cuthmaan dee meeyi hawsha waa ninkaa u dhacaysa la dilay, waa la dilay, soo ninka la diray ma ergada loo dirayba meesha la yihahdo Maka ku maqanba soo maaha. Waxyaabaha uu shaarixu qabanaya waxaa ka mid ah a'immada qaar baa waxay u deliishadeen halka kan ana alkhadar laysa bixayin liannahu low kaana xayan maca hubuuti kownihi nabiyan lalazima tafdiilu gayri الnabiyi cala الnabiy wahuwa baatilu. Ili marka liya antum waxaad tihiin khayru ahli ardi baa tihiin, dee haddii Khadar nool yahay yaa maxaa meesha ka dhaan lahaa? Ha, macnaha waxaa ka dhaan lahaa dee in la yihahdo markaa nebi ile Khadar waa nebiye, nebi baad maaragtay baad ka fadli badantiin baad soo bixi lahayd. Marka mafhuumka laga qaadan waxa weeyaan inaanu noolayn. Kuwii ka jawaabay yidhi dee nebi ma, kuwii kala jawaabay waa nool yahay yidhi, kuwii waa nool yahay dee nebi maahayn bay yidhahdeen, addoon saalixa buu ahaa ama wuxuuba joogaaba badaha iyo meelaha dhulkii baa la ahlu ardi baa la yahay, dee badu dhulka ka mid ah bay yidhahdeen, kaasay la aadeen. Laakiin wuxuu horeyn u soo marray inuu aad ugu dheeraaday markii axaadiisul ambiya aynu ka hadlaynay buu si aad ugu dheeraaday Xaafid ibn Xajar oo uu taxqiijiyay inuu nebi ahaa, yani maaragtay Khadr inuu nebi ahaa. Wuxuu kaloo shaarixu keenaya wa aqraba Ibnu Tiin, Ibnu Tiin baa isaguna sii fogeeyeyba daaqgeeyey, fajazama ana Ilyaas laysa binabiyin, Ilyaas nebi maaha buu yidhi. Wa binaan calaa qowli man zacma annahu aydan xay, iyagoo ku dhisayo raggii yidhi waa nool yahay, wa huwa daciif qowlkaas, acni kownuhu xayan. Wa ama kownu laysa binabiyin fa nafyun baatil, ninkii yidhi nebi ma ahana waa nafyu baatil. Fa fi lqur'aani alcadiim wa ina Ilyaasa la min almursaliin, ilahay qur'aan ku sheegay. Fakayfa yakunu axadu min bani aadam mursalan walaysa binabiyin? Sidee ku dhici karta qof bani aadan oo rasuuli inaanu nebi ahayn? Kaana meel buu kala fuqay uu yidhahdo halkaas sidaa sax maaha. Wa kunaa waxaanu hayn buu yidhi 1400 ayuu leey Jaabir bin Cabdillahi, 1400 walow kuntu absiru waka waa soo sheegay. Wa qaala Cubaydullahi bnu Mucaad qaala xadahanaa abi wa Mucaad bnu Mucaad ah qaala xadahanaa Shucbatu waa Shucbat bnu Xajaaj can Camr bni Mura qaala xadathanii Cabdullaahi bnu Abi Awfa radia allahu canhuma kaana asxaabu shajara, asxaabu shajaradu waxay ahaayeen 1300, 1300 bay ahaayeen. Wa kaanat Aslam, Aslam tuu duceeyey saalamaha Allahu tila humunu lmuhaajiriin, muhaajiriinta sideed meelood marka loo qaybiyo meel bay ahaayeen. Taabacahu Cubaydullahi bn Mucaad, waxaa ku raacay Maxamed bn Bashaar qaala xadathana Abu Daawuud qaala xadathana Shucba. Oo halkan markaa riwaayadan Cabdillahi bni Abi Awfa waataynu soo sheegnada waxaa lagu xambaarayaa wixii isagu ogaaday uun, dee kayrkiina ziyaadaduu sheegay, waziyaadatu min athiqati maqbuula. Marka waxa wey dee isdiidi maayaan wadda wax iska hor imanaya maaha. Qaala xadathana Ibraahim bn Muusa Alfaraa qaala akhbaranaa Ciisa, waa Ciisa ibnu Yunus, can Ismaaciila, Ismaaciil bni Abi Khaalid, can Qaysin, waa Qays bni Abi Xaazim, annahu samica Mirdaasan Alaslami, waa Mirdaas ibni Malik. Bukhaari halkan umuu ku leeyay baa leeyahay xadiidkaas. Walaa yucraf axadun rawaa canhu ilaa Qays bni Xaazim, wax ka wariyeyna waxaa la hayaa uun Qays ibni Abi Xaazim baa ka wariyey, laakiin Mirdaas kale waa jira. Wayaquulu wa kaana Mirdaas wuxuu ahaa min asxaabi shajara, halka maxal shaahidku asxaabi shajara ayuu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi markaa rasuulku yuqbadu saalixuuna, dadka saalixiinta yaa lala tegi doonaa, la qaban doonaa, alawalu falawal, say u kala horeeyaan. Wa tabqaa waxaa hadhi doonta markay dadka saalixiinta tagaan xufaalatun ka xufaalati tamr, xufaala yacni wax xun radaala Waa dadka maaragtay araadil qowm, dadka u liita. Xufaala saas ama xusaalana waa ku timi, ka xufaalati tamri washaciir, sida timirta xun iyo shaciirka waxyaabaha teeda xun ee maarata laga haadiyey iyo asaa xusaaliha. Laa yacbau allahu bihim, alla waa bayeel maayo shay-an, shayna waa bayeel maayo. Marka kuwaa dee marka adduunku dadka saalixiinta ay dhammaadaan waxaas usoo hadhaan dee Ilahay waa bayeel maayo suuqa fi ayi waadin yahlakuun. Qaala xadaثana Caliy bn Cabdillahi wahuwa almadini qaala xadaثana Sufyaan wa Sufyaan bn Cuyayna can Zuhriy Moxamed bn Muslim bn Shihaab zuhri can Curwata can Marwan ibn Alxakam iyo walmiswar ibn Makhrama qaala waxay yidhahan kharaja الnabiyu sala allah alay slam, rasuulka ayaa baxay caama alxudaybiya ayuu soo baxay, fii bidc casharata mia min asxaabi, dhowr iyo toban boqol iyo maxaan ku dhahdaa kun iyo dhowr boqol, cashara mia, fii bidc cashara mia, cashara mia dee 10,000 dee waxaa weeye 10 boqolaad waa kunkii, bidcuguna dee waa intii ziyaadadayd afartii boqol min asxaabi. Falama kaana bidulxulayfa, markay ku sugnaayeen meesha Dulxulayfa la yihahdo, waa miiqaadkee? Miiqaadka almadiina. Qallada alhadya, hadyigii ayuu qoorgeliyey, wa ashcara, waa calaameeyey oo dhiiggii iyo halkaa kuruska dhinaciisu ka sii daayey. Wa axrama minhaa, rag ka mid ah ayaa xiraamtay cumradii. Markaa Cali bn Diba halka dambe wuxuu leey laa uxsii, koobi maayo, kam samictuhu, imsa jeer baan ka maqlay xadiidkan min Sufyaan, ama kam cadad ama tiradaan ka maqlay intay ahayd, ma 1400 ba ama 1500 ba 1300 ba. Xataa samictu yaquulu, ilaa aan maqlay isagoo leh laa axfadu min azuhriy, Zuhri ka xifdin maayo alishcaar iyo wataqliid toona, falaa adri ma ogi yani mawdic alishcaari iyo wataqliid aw alxadiida kulahu, ama xadiidka dhammaantiiba. Qala xadathana Xasan bn Khalaf qala xadathana Isxaaq bn Yuusuf Alazraq Alwaasiti qala can Abi Bishrin Warqaa ibn Camr Alyashkuri can ibni Abi Najiix can Mujaahid wa Mujaahid bn Jabr qaala xadathanii Cabduraxmaan bn Abi Leyla can Kacb bni Cujra taabiciin ana rasuula allahi sala alla alay slam rasuulku ra'aahu waa arkay, wa qamluhu walxaal qamlu injirtiisiina yasqudu calaa wajhi, wejgiisu ka soo daadanaya, injir baasaa ka daadanaysa. Faqaala yuudiika hawaamuki, waar xasharaadkan waxaan kaa muuqda ma ku dhibayaan? Qaala nacam. Faamara, wuxuu amray rasuulu llahi sala alla alay salam an yaxliqa, inuu xiiro, wa huwa bilxudaybiya, isagoo Xudaybiya jooga halka macala sheeko. Walam yubayin lahum, ma caddaynin annahum yaxiluuna biha, inay Madiina inay Xudaybiya ku xalaaloobayaanoo muu sheegin. Wahum rasuulka iyo saxaabaduna calaa tamcin, waxay hunguri ka qabeen an yadkhuluu Makata, Maka inay galaan. Faanzala allahu alfidyata, alla wuxuu soo dejiyey fidyadii, faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Faamara rasuulu lahi sal ly slam, wuxuu amray an yucima, inuu quudiyo faraqan, faraqu waa ilaa 16 rodol meelaha inuu qaybiyo raashina bayna sittati masaakiin, lix miskiin uu qaybiyo, aw yuhdiya, ama uu hadiyeyo shaata neef adhiya, aw yasuuma, uu soomo halaata ayaam. Qaala xadaثana Ismaaciil bn Cabdillaah Alweysi qaala xadaثana Malikun can Zayd bn Aslam can abiihi oo Aslam mawla Cumar bn Khadaab qaala kharajtu maca Cumar bn Khadaab baan la baxay radia allahu canhu ila suuq baan u raacay. Falaxiqat Cumar, Cumar waxaa soo haleeshay imra'atun shaaba, qof dumar oo dhalinyaro ah. Faqaalat, waxay tihi yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkeediiyow, halaka zawjii, ninkaygu waa halaagsamay, wa taraka sibyatan sigaaran, dad yaryarna wuu ka tegey. Wallaahi baan ku dhaartee maa yundijuuna, bislaysan maayaan, kuraacan, majin kolay ku tahayna yani maba hayaan, bislaysan maayaan. Walaa lahum, mana laha, zarcun, wax beera ana ma laha, walaa darcun, wax naasla oo candhalena ma laha, xoolo iyo mood iyo nool, xoolo iyo wax la yihahdo beertoona ma hayaan. Wa khashiitu, waxaan ka baqay an taakulahum dabacu, abaartu inay cunto, sana ayaa loo jeeda, abaartu inay baabiiso halaagtaan ka baqay. Waanaa bintu Khufaaf ibnu Iimaa ibni Aymaa ibn Alghafaariy, ninkaasaa aabbahay ahaa oo dhalay. Waqad shahida abi alxudaybiya, waa ka baxday shaahidku, aabbahay wuxuu soo xaadiray Xudaybiya maca rasuuli illahi sal ly slam. Marka saxaabi mashhuuru ahaa, aabihiina saxaabi buu ahaa, weliba Wuxuu keenayaa, maxaan ku dhahday, Waaqidi oo kale, markuu Abwaa degay rasuulku wuxuu soo hadiyeeyey Iimaa ibnu Raxda Alkhifaariy 100 shaatin, 100 neef oo adhiya, iyo wabaciirayn iyo xamilayn laban caana sida. Wa bacaa biha maca ibnihi Khifaaf buu la soo diray. Markaasaa rasuulkuna maqlay hadiyaddaa u qaatay, adhigiina waa qaybiyey, waana u duceeyey. Markaa ninkaas waaye washahida Abi Xudey maca rasuulillah. Fawaqafa macaha Cumar, Cumar baa isla taagay, walam yamdi, ma socon. Uma qaala, wuxuu yidhi haweenayda: marxaban binasabin qariibin, nasab dhow. Oo dee waxa weeyaan qolyahan markaa Khifaar ay ka tirsan tahay iyo Qurayshba Kinaana, waa reer Kinaana la isku yidhahda. Khifaar iyo Quraysh waa Kinaana. Uma insarafa Cumar, wuu gadoomay, ilaa baciirin buu xaggiisa aaday tulud, kaasoo dahiirin, yani xoog weyn. Kaana wuxuu ahaa marbuudan fi daar, daarta mid ku xidhan buu ahaa. Faxamala caleyh, wuxuu u soo qaaday korkiisa qaraaratayn, laba qaraaro, yani laba qarbado waaweyn. Mala'ahuma, wuxuu ka soo buuxiyey tacaaman, cunna uga soo buuxshay. Wa xamala baynahumaa, dhexdooda wuxuu ku soo raray nafaqatan wa hiyaaban. Ay marka dhexdooda nafaqa iyo hiyaab waxbuu soo saaray. Oo dee markaa awrka la raraya had iyo goor labada haw dadka heree ka saaran yihiin, dhexdana waxbaa la saaraa mugti, dhexdana waxbaa lagu raraa. Marka waxa weeyaan iyana waa buuxaan, dhexdoodiina uu soo saaray. Wa xamala baynahumaa nafaqatan wa hiyaaban. Uma naawalaha, gabadhii buu u dhiibay, bikhitaami ratiibu, farta ka saaray, hoo qabsuu yidhi, waxaan baada isla leh. Qaala Cumar baa wuxuu yidhi, umana bikhitaami. Uma qaala laha, wuxuu yidhi: iqtaadiihi, kaxayso. Riwaayadda kale waquudii hada albaciir, kaxayso. Falan yafnaa, dhammaan maayo, xataa yaatiyakum allahu, alla ilaah uu idiin keeno, bikhayrin. Inta xoolo kale ka imanayaan, risq kale ka imanayaan, hore kaaga dhammaan maayaane, bal intaadan hoggaanso oo sii kaxayso, la tag. Waxaa inta risqu imanayo, macnaha ta dambe laga gaadhayo, kugu sii falan intani inta wax noo imanayaan. Markaasaa faqaala rajul, nin baa wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, muminiinta amiirkeediiyow, agsarta laha, haweeneyda waad u badisay, xoolo badan baa siisay meeshan, qofkan dumar ratigan iyo waxaan isku qofanaa siisay, waa fara badan yihiin. Qaala Cumar: thakiladka ummuka, hooyadaa ku weyday. Wallaahi baan ku dhaartay, innii la araa abaa haadii, tan aabbaheed baan arkaya, wa akhaaha qad xaasaraa xisnan, dhufays bay hareereeyeen, zamaan waqti. Faftataxaa, way furteen. Uma asbaxnaa, annana waxaa noqonay, nastafi inaan dalbayno suhmaanina fiihi, saamtii wixii qanimo meeshaan ka helay aynu hadda dalbayno leenahay, aynuguna ka raadinaynaa. Iyana xisaar intay ku sameeyeen ilaa ay ka furteen meesha dadkii ay ka soo jeeday gabadhani. Sakiradka ummuk macnaha waa kelima loo Carabta ay tirahdo qofka wix lagu diiday oo kale, oo xaqiiqada lafdiguna faqadadka ummuk, hooyadaa ku weyday weeyaan, laakiin habaar maa hooyadaa ku weydaye. Macnaha waxa weeyaan sida loo yidhaha qaatala kalaa iyo taribat yadaag iyo waxyaabaha noocaasa isticmaala. Imra'atun thaakil waa tii markaa dee weyday hooyadoo kale. Qaala xadaanaa Moxamed bn Raafic. Macnaha waxaa meesha ka muuqanaysa siyaabaha uu ihtimaamka weyn u siinayey Abubakr Sidiiq, waxaan leeyahay Cumar bin Khataab radi allahu canhu, cadaalad iyo naxariista ummadda. Yacni mas'uuliyad buu xambaarsan yahay, marka cunadii iyo dharkii iyo wixii waa siiye, oo mas'uuliyad dadka baahidu hayso. Kuwa hadda hadday 100 jeer waraaqa loo soo qorta, 100 jeer u yimaadaan, cidina wax baahan wax ma siiso. Kuwa dhargeeya ee siyaasiyiinta ee malaha kuwaas wax loogu dara wax la siiyaa, laakiin miskiin bakteeye iyo reer gaajaysan iyo dad abaaray waxa cidima joojiso. Caalamkan kuna waa caalam kale, laakiin dadkii salafka ahaa waxay meesha u joogaan bay garanayeen, oo imaarada iyo imaamadu waxa weeye bulshada meesha loo jooga, dadka meesha jooga baa duruufooda loo nooliya, dadka in laga shaqeeyo, yaa baahan, yaa dhibaataysan, yaa. Qaala xadaثna Moxamed bn Raafic huwa الnisaburi qaala xadaثna Shabaabatu bn Sawaar Abu Camr alfazari qaala xadaثna Shucbatu, waa Shucbat bn Xajaaj, can Qataada wa Qataada bn Dacama Sadusi can Saciid bn Musayib can abiihi oo Musayib bn Xasan annahu qaala: qad ra'aytu shajara, geedkii ayaan arkay, waa baycatu Ridwaan meeshu ahaa. Uma ataytuha, waan imi, bacdu, mar kadib baan imi, falam acrifhaa, maan garan. Qaala Maxamuud bn Khaylaan baa wuxuu leeyahay: uma unsiituha bacdu, waana lailowsiiyey. Qaala xadaثana Maxamuudun, Maxamuud bn Khaylaan Abu Axmed, qaala xadaثana Cubaydullah ibn Muusa Alcabsi, oo dee Cubaydullaahi waa Sheekh Bukhaarina waa yahay, Halkana dee waasito kaga warinaya, mar waasite ku wariyey, mar toos kaga wariyey, sheekhu uu ka wariyey waa jirtaa. Can Israa'iil can Taariq bn Cabdillaahi can Taariq bn Cabdiraxmaan Albajali Alkuufi qaala: intalaqtu xaajan, waan baxay anigoo xaajiya, famarartu biqowmin baan soo maray yusalluuna tukanaya. Qultu, waxaan ku idhi: maa haada almasjidu? War masaajidkan ku tukanaysaan muxuu yahay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: haadihi shajaratu, tani waa geedii xaytu baayaca rasuulu llahi sal alla ly slam, rasuulku beeca kula galay beecata Ridwaan. Faataytu Saciid ibn Musayib baan u imi, fa akhbartu, waan u sheegay qolada meesha masaajid ka dhisatay meesha geedka. Faqaala Saciidun baa yihi: xadaanii abi, aabbahay baa ii warramay, annahu kaana inuu ahaa fii man baayaca rasuula Allahi sal lla sl taxta shajara, inuu ka mid ahaa raggii beecada kula galay geedka hoosta rasuulka. Qaala: falamaa kharajnaa min alcaami almuqbil, markaanu baxnay sanadkii yani ku xigay sanadkaa, nasaynaaha, waan ilowna geedkii, falam naqdir, maanaan karin, calayhaa, geedkii maanaan awoodin aanu helno. Faqaala Saciidun baa wuxuu isagoo ku inkiray qoladaa maagaya: ina asxaaba Muxammadin, asxaabtii rasuulku, lam yaclamuuha, may ogaanin geedkii, aw calimtumuuha antum, markaa saa ogaateen idinku, waxay saxaabadu garan weyden baa idinku garanaysaan miya? Fa antum aclamu, markaa dee idinka saxaabada ka badiya arrinka kan. Laakiin wuu radinayaa ninka la yihahdo Xaafid Ibn Xajar, wuxuu leeyahay warkaas ictimaadka qowlka aabbi uu ictimaaday dee ku tusin mayso calaa rafci macrifatiha aslan, in geedka meeshuu ku yeelay asal ahaan la garto arrintaas rafcin mayso. Maxaa u daliila buu leeyahay? Xadiidkii Jaabir hadda soo maray baa u daliilaba dee uu leeyahay: low kuntu ubsiru alyawma la araytukum makaana shajara. Haddii maanta wax arka ilaahay mogta, haddaan maanta wax arki lahaa geedkii meeshuu ahaa baan intusi lahaa. Fahada yadullu calaa annahu kaana yadbidu makaanaha bicaynihi, meeshii geedku ku yiilay buu dabdinayaa, sugaya, indhihiisa ku sugaya. Dee hadda wayna leeyahay. Waida kaana fi aakhiri cumri bacda zamani tawiil yadbidu mawdicaha fafiihi dalaalat cala annahu kana yacrifuha bicayniha, liana aahir annaha xiina maqaalatahu tilka kaanat halakat ima bijafaafin. Marka waa dhici karta geedku dee waqtigaa baaba'ay oo abaar ku dhacdo, geedku go'aado, meesha aan oolin, laakiin waxa weeyaan dee waan garanayaa buu yidhi. Marka Saciid ibn Musayib hadalkiisu dee waa hadal maaragtay bushi lagu keeni karo ayuu leeyahay. Qaala xadaثana Muusa, waa Muusa ibn Saciid Tabudaki, qaala xadaثana Abu Cawaana Alwadax bn Cabdillahi Lashi, qaala xadaثana Taariq bn Cabdiraxmaan can Saciid ibn Musayib can abiihi oo Musayib bn Xasan annahu kaana miman buu ka mid ahaa baayaca taxta ashajara, farajacnaa ilayha, waan usoo lamanay alcaam almuqbil, facamiyat calayna, way naga qarsoontay markaa maanaan helin. Qaala xadaثana Aadam bn Abi Iyaas qaala xadaثana Shucbatu can Camri Mura ya qaala xadaثana Qabiisat bn Cuqba qaala xadaثana Sufyaanu. Qabiisa mar hadduu Sufyaan ka wariy, Sufyaan waa Sufyaan Saciid Athawri, can Taariqin qaala dukirat cinda Saciid bn Musayib, waxaa lagu sheegaa shajara, fadaxika faqaala akhbaranii abi wa kaana shahiida, aabbahay baa ii warramay, raggii soo xadiran u ahaa inuu waayay. Qaala xadaثana Aadamu bn Abi Iyaasin qaala xadaثana Shucbatu can Camr bn Mura qaala samictu Cabd Allahi bn Abi Awfa wa kaana min asxaabi shajara. Halka macna sheeg. Qaala kaana nabiyu sal alla alay sl, rasuulku wuxuu ahaa idaa aataahu qowmu, qowm hadday u yimaadaan, bisadaqatin, sadaqa hadday ula yimaadaan, qaala wuxuu odhan jiray: allaahuma salli calayhim, ilaahu qoomka ah yani maxaan ku barakee, ilaahu kuwaa marka ammaan, waa duco. Faataahu abi, aabbahay baa u yimi, bisadaqatin buu ula yimi, faqaala wuxuu yidhi: allaahuma salli calaa aali Abi Awfa. Xadiiskan waan soo maray. Qaala xadaثana Ismaaciilu, Ismaaciil bn Abi Uweys, can akhiihi oo Abubakr Cabdilxamiid, can Sulaymaan oo Sulaymaan bn Bilaal, can Camr bni Yaxya huwa Almaazini, can Cabaad bni Tamiim ibn Abi Zayd ibn Caasim Almaazini qaal lama kaana yowm alxara, markay ahayd, wannaasu dadkuna yubaayicuuna ay beyco kula jireen licabdillaahi bni Xandala, oo qisadii yowm xara dee laysku baaba'ay. Faqaala Ibnu Zaydin: calaa maa yubaayicu Ibnu Xandala annaas, dadka muxuu bayca kula gelaya? Qiila lahu, waxaa loo cala almowt. Qaala wuxuu yidhi Cabaad: laa ubaayicu calaa dalik, anugu arrintaa. Waa Ibnu Zayd oo Cabdillahi ibni Zayd Laa ubaayicu calaa dalik axadan, axadna bayca kula gelin baa buuri bacda rasuuli illaahi sala allah, rasuulka dabadii. Wa kaana shahida macahu, rasuulka maciisa ayuu soo xaadiray Alxudaybiya.
صحيح
Taan iska billahi towfiiq. Subxaanaka allahuma ashhadu an
لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب.